Halkani waa EBC News. Daawada kusoo dhawaada warka galabta. Taariikhdu waa 4ta bisha Julaay 2025-ka. Wararka Soomaalideena waxaa ugu waaweyn: ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo soo saaray warbixin ay kaga hadlayaan suxufiyiinta la qafaashay ee la xidhxidhay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba daawadayaal, daabasho wanaagsan. Warbixintan ayaanu ku faalleynaynaa warkan. Saxaafadda Somaliland ilaa iyo xilligii Somaliland ay soo bilaabatay 1991-kii ilaa iyo maanta waxaa lagu hayaa tacaddi aad u daran oo isugu jira xadhig, jirdil, cagajugleyn iyo handadaad. Waxaana u geysta tacaddigaasi dowlad kasta oo markaasi xilka haysa. Markii ay Somaliland qaadatay hannaanka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, saxaafaddu waxa ay ahayd furaha loo isticmaalo xisbi kasta oo mucaarada si uu kursiga u soo koro, islamarkaana ay qayb weyn ka ahaayeen buunbuuninta iyo kambeynka siyaasadeed ee xisbiyada markaasi doonaya kursiga inay ku soo baxaan. Nasiib darase, marka ay gacanta awoodda ku dhigaan, waxa ay ugu horreeya ee ay ka bilaabaan inay xidhxidhaan oo ay jirdilaan suxufiyiinta markaasi iyagu doortay ee soo saaray ee kambeynka la galay. Marka xisbiyadu ay mucaaradka yihiin, waxa ay iska dhigaan kuwa taageera saxaafadda oo macooda ah oo mar kastaba kaga qayliya miiriyaha in ay ka soo horjeedaan saxaafadda xadhigga iyo tacaddiga loo geysto. Haddaba dowladda xisbiga Waddani waxa ay noqotay dowladdii ugu suxufiyiinta xirxirka badnayd wakhti yar oo kooban. Arrintan oo ay soo daabaceen ururka suxufiyiinta Somaliland ee loo yaqaano Solja, islamarkaana ay ku faafiyeen barta ay ku leeyihiin Facebooka warbixintaasi oo ay kaga hadlayeen kiisaska suxufiyiinta la xidhay 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Warbixinta Solja waxa ay sheegtay in 15 wariye la xidhay laga soo bilaabo bishii January ilaa bisha Juun ee 2025-ka. Haddaba kiisasku waxa ay kala ahaayeen sidan: magaalada Ceerigaabo waxaa lagu xidhay lix suxufi. Magaalada Burco waxaa lagu xidhay saddex suxufi. Magaalada Hargeysa saddex suxufi. Magaalada Berbera hal suxufi. Magaalada Gabiley hal suxufi. Magaalada Ceel Afweyn hal suxufi. 15-kaa suxufi waxaa waran loo gooyey oo sifo sharciya loo maray oo lagu soo xidhay laba suxufi oo keliya, halka laba suxufi oo keliyana maxkamad lasoo taagay, inta kalena aan maxkamad lasoo taagin. Ururka Solja ayaa iyagu walaac weyn ka muujiyey tacadiga iyo ugaarsiga lagu hayo suxufiyiinta Somaliland. Warbixintan waxaa kaloo lagu sheegay in guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka Solja, Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, uu waddanka ka cararay oo uu ka baqay in la xidho kadib markii uu qoray warbixinno iyo riboodo uu ku dhaliiliyo dowladda falalka xun ay ku kacdo. Haddaba warbaahinta EBC News waxa ay dhaleeceynaysaa tacadiga lagu hayo saxaafadda Somaliland, islamarkaana waxaa loo baahan yahay in ay dadku fahmaan in saxaafaddu tahay halboolaha bulshada, islamarkaana u soo gudbiya wararka iyo warbixinaha kala duwan ee bulshadu u baahan tahay.